Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Waxaan soo qaadanay casharadii hore, waxaan duruustii hore kusoo qaadanay sida loo qoro, sida waxaan isoo tusay sida baataajada oo kale xarfaha af Soomaaliga ah ee ku bilowda marka la bilaabayo qoraalka ayaa soo qaadanay. Markaa kabacdi, hadda kabacdi waxaan u gelanaa qaybta qoraalka. Sidee baad ku baran kartaan qoraalka ee ku fahmi kartaan qoraalka af Soomaaliga? Sidee baad ku fahmi kartaan xarfaha? Sidee baad usoo qaadan kartaan eed u qori kartaan? Tusaale ahaan imika, tusaale ahaan tani waa ba, tani tusaale ahaan tani waa ba, ba weeyaan ba. Ay ba xaggaasaan ku qorayaa si fiican ba. Ay laasim marka xarfaha la barto, marka la baranayo marka hore xaraf kasta waa lagu qori karaa. Ba'daa waad ku qori kartaa, waxaad ku qori kartaa ta'daa baad ku qori kartaa, ta'daasoo weyn baad ku qori kartaa. Markaad baranayso dhexdaad gelin kartaa, xagga horead kaga bilaabi kartaa. Laakiin maxaa jira, marka aad barato waxaa la weyneeyaa xarafka ugu horeeya ee ku bilaabmaysa unbaa la weyneeyaa. Imika oo kale marka la baranayo xarafkaa doontaad soo qaadan kartaa, babaad soo qaadan kartaa, ta'baad soo qaadan kartaa, ja-baad soo qaadan kartaa oo weyn, xa-baad soo qaadan kartaa, kha-baad soo qaadan kartaa oo weyn, kha oo weyn baad soo qaadan kartaa, kha oo weyn oo waaweynka xarfaha waaweyn aad soo qaadan kartaa. Intaasoo dhan baa wax ku qori kartaa. Laakiin marka aad baranayso, marka aad barato kabacdi xarafka ugu horeeya unbaa loo baahan yahay inuu weynaado. Saasoo kale imika ba'dan oo kale aan wax ku daranaa, waxaan leenahay buug. Haye, intaasi xarfahani xarafkan ugu horeeya unbaa weyn, buug waxa ba'daa unbaa weyn. Laakiin markaad baranaysaan sanaabaad u qori kartaanba marka hore. Laakiin waxaan ka hadlayaa marka aad barataan qoraalka, qaybta qoraalka markaad barataan ayay sidaa u qormaysaa. Laakiin marka kale inta hore ee la baranayo waxay noqonaysaa san baad iskaga qoraysaa haddaad rabto uga qoraysaan buug. Haye, gaadana waabaad weyninaysaa, buug baabaad leedahay, buug saabaad u qoraysaanba. Haye, laakiin markaad barataan waxaa laidinka rabaa xarafka ugu horeeyo inuu weynaado, xarfaha kalena yaraadaan. Saasuu qormayaa. Haye, markaa tusaale ahaan saasoo kale u qormayaa. Waayahay, ja-da oo kale baan qaadanaynaa. Haye, ja-da xaggan kusoo qorananaa. Waxaan leenahay ja-da halkaa waan ku qoray, halkan iyadoo saxa ku qorayaa. Haye, waxaan leeyahay jaad, jaad. Daadiina waan weyneeyeyba, jaad baaban ka dhigayba, saa baaban ka dhigayba. Haye, laakiin markaad barataan seebaa u qoraysaan? Waxaa u qoraysaan sidan oo ka duwan. Haye, ja-daa ugu horeysaad weyneysaan, jaad, jaad, saas baa u qoraysaan, jaad. Waa ja-diyo weyn, waa labad aadiyo yar iyo taasi. Laakiin hadda haddii aad rabtaan sanoo kale aad u qori kartaan, sanoo kale. Waayahay, ja-dii waa tan. Haye, maxaan ku darayaa? San baaban leehayba, aadaaban weyneynayaaba, aadanaabaan weyneynaya, xaggana ku qoray iyadoo caadiya. Sanaaban leehayba. Haye, san baaban leehayba, waxaaban leehayba jaad. Daadana waaba weyneyeyba. Haye, saababaan u qoray markaan baranayo. Markaad baranayso saabaad u qori kartaaba, jaad baabaad leedahay, saasaad u qoraysaa. Waa ja iyo laba a Iyo da, jaad. Aye, markaasi waxa weeyaan xarfahani taad doontaad ku qoraysaa. Aye, waayahay, waxaan soo qaadanaynaba ta'dii oo kale. Waxaabaan qoranaaba, saan baabaan u qoranaaba, saan baabaad u baranaysaaba. Waxaad leedahayba taar, taar, saababaad ugu qorayba marka ugu horeysaad baranayso. Kabacdi maxaa lagaa rabaa? Kabacdi markaad barato waxaa lagaa rabaa, waxaa laydinka rabaa inaad san u qortaan. Taada weyne hore, waayahay, labada aana yare, haye, taar, ra'diina yare, waa taar, taar. Sidaa bay u qormaysaa, saa bay u qormaysaa markaad barataan, saa bay u qormaysaa. Marka hore saan baad u qoraysaan, marka hore saas baabaad u qoraysaanba, laakiin markaad barataan sanaad u qortaan baa laydinka rabaa. Xarafka horun inuu weynaado, taar noqdo, waa saasi. Qaybtaa qoraalka ayaan wadanaa muddo si aad u fahantaan xarfaha, insha Allahu. Ka faa'iidaysta, qora, akhriya, ka faa'iidaysta. Maxaan soo qaadanay maanta? Imise xaraf ayaan soo qaadanay? Ba baan soo qaadanay oon buug nidhi. Waxaan soo qaadanay ja baan soo qaadanay oo nidhi jaad, oo laba qaybood u kala qoray. Jaada sidaasaan u kala qoray, sidan kalena waan u kala qori karaa oo jaada, yacni si aad u fahantaan. Waxaan leenahay may waa tantii oo kalena waan soo qaadanay oo aade oo xarfaha waaweynana waan soo qaadanay, tiyo xarfaha yaryarna waan qaadanay oo waa tan xarfaha yaryar, taar, ha taar. Haye, tanna maxaan idhi? Jaad baan idhi, jaad. Haye, maxaan soo qaadanay? Ba baan soo qaadanay, ta baan soo qaadanay iyo ja baan soo qaadanay. Haye, taar xarfaha waaweyn baan ku qoray, taarna waxaan ku qoray, xarfaha yarna waan ku qoray. Taar iyo taar saa baan u kala qoray. Tanna waxaan qoray jaad baan qoray, xarfaha waaweyn baan ku qoray jaadii, haddana xarfaha yaryar baan ku qoray jaad. Haddana xarafkaas labada xaraf ee ugu dambeeyaan weyneynay, ka hor iyo ka ugu dambeeya, jaad baan nidhi. Haye, halkan maxaan soo qaadanay? Halkan buug baan soo qaadanay oo xarfaha waaweyn aan ku qoray. Buug baan soo qaadanay oo xarfaha yaryar aan ku qoray, xarfaha yaryar aan ku qoray. Markaasi ka faa'iidaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddexda xaraf baan soo qaadanay maanta oo ba iyo ta iyo ja. Ba iyo ta iyo ja baan qaadanay. Waxaan qaadanay halkan aan igu qorayaa si aad ugu aragtaan. Saddexda xaraf aan qaadanay, ba iyo ta iyo maxaan qaadanay? Iyo ja, iyo ja. Saddexdan xaraf baan soo qaadanay maanta. Soo qaadanay ba, waxaan soo qaadanay ta, waxaan soo qaadanay ja. Haye, videoga dambe sidaasaan u qaadananaa, saddex saddex xaraf ama afar afar xaraf baan u qaadan doonaa si aad u fahantaan iyo siday u qormayaan aad u fahantaan, insha Allahu bismillahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan hal mar idinku celiyo, waxaan nidhi ba'dii waxaan usoo qaadanay buug baan qoray oo xarfaha yaryar ah. Xarafka ugu horeysaan weyneynay, laasim waa in la weyneyo xarafka ugu horeysa marka la bilaabayo. Buug baan nidhi. Haddana maxaan nidhi? Haddana waxaan nidhi xarfaha waaweyn oo buug baan ku qoray oo xarfaha waaweyna, waayo ba'diina waan weyneynay, uudiina waa saasi, waa isma bedesho, uudan isma bedesho, ma waaweynaato, saa unbay ahaataa mogta, waa xarfaan isbedelin bay ka mid tahay. Marka iyada waan soo qaadanay iyadana. Marka waxaan nidhi buug baan nidhi, ga-diina waan weyneynay. Marka buug baan qoray moogtahay. Xaggan kalena waxaan ku qoray buug baan ku qoray oo xarfaha yaryaraan ku qoray oo buuga. Marka ta'dii baan soo qaadanay. Haddana ta'dii taar baan nidhi, xarfaha waaweyn baan ku qoray oo aadii waan weyneynay. Aad marna way weynaataa, marna way yaraataa. Marka aadii waan weyneynay, labada dhabal aadii waan weyneynay, labadii aadood. Taar baan nidhi, saa baan usoo qaadanay.
Haddana xarfi yaraa baan qaadanay, taar baan haddana qoray. Sidaa baan usoo qaadanay saddex xaraf oo ba iyo ta iyo ja ah ayaan soo qaadanay, iyo tusaale ahaan qoraalbana waan soo qaadanay, qoraalkaana waan soo qaadanay. Taar baan taada kusoo qaadanay, ba'dana buug baan kusoo qaadanay, ja-dana jaad baan kusoo qaadanay, ja-dana jaad baan kusoo qaadanay, jaad baan kusoo qaadanay, jaad oo xarfaha waaweynaan kusoo qaadanay. Haye, haddana waxaan soo qaadanay jaad oo xarfaha yaryaraan kusoo qaadanay, labadaasaan kusoo qaadanay. Iyo tan kaloo tusaale ahaana oon weyneynay da-da, aan weyneynay ja-da, aan weyneynay, waan qorray taana. Markaa saddexda xaraf baan maanta soo qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka faa'iidaysta, akhriya, qora, ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ba, ta, ja weeyaa saddexda xaraf. Ba, ta, ja, saddexda xaraf baan soo qaadanay, saddexda xaraf baan soo qaadanay, ba iyo ta iyo ja. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.